Caqabada jirta maalin maalmaha ka midaan idinla wadaagayaa, maalin maalmaha ka midaan idiin soo bandhigayaa. Ceeb ma aha, xumaan ma aha, laakiin waa caqabad jirta, waa caqabad igu culus inaan idiin soo bandhigo, waa caqabad iyara meehanaabinaysa, waa caqabad aad iyo aad u xun, waa caqabad aad iyo aad u adag. Aniga iguma xuma, laakiin waa caqabad kale. Caqabadaasi aad bay u culus tahay. Idinka marka la idin eegayo, idinka iyo aniga xaggaygay ka socotaa, laakiin wax idinku aad ogeydeen oo markhaati ka ahaydeen weeye, oo idinku aad ogeydeen, aad markhaati ka ahaydeen. Marka mar maalin maalmaha ka midaan idiin sheegayaa adduunka haddii aynaan dhimanin, haddii aan dhintana caqabadaas iyo hawshaas iyo dadka wada Ilaahay baan ku daayay, Ilaahay baan ku daayay. Marka insha Allah waan idiin sheegi doonaa haddii Ilahay nafta idiin daayo, haddii Ilahay nafta idinka iyo anagaba noo daayo, waan idiin sheegi doonaa. Waa caqabad, wallaahi been ma idiin sheegayo. Iimaan baad leedihiin, soo iimaan ma lihidin, soo Ilahay ma aaminsanidin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal beena idinka sheegi maayo. Waa caqabadaha ila soo darsay intii wax igu dhaceen, caqabadii ugu xumayd ee aan kasoo kabsan waayey, ee igu kaliftay boring iyo stress, ee igu kaliftay maalinba inaan meel ka dhaco, maalinba inaan dal tago, dhar waaweyn xidho, marba meel tago, dhar kala jaada xidho, cid allaale ciddaan doono raaco, meel allaale meeshaan doono aan galo. Stress igu riday, boring igu riday, noloshii oo dhan u nacay. Farxad baan idiin soo muujiyey, aan qoslaya, aan sidaa leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay baa iiga sarreeya ee Ilaahayow been idiin sheegi maaye, bartaas ilago inaan been idiin sheegin. Waa caqabadii ugu xumayd ee weligay aan la kulmay. Ilaa caqabadihii hore ee aan idinka sheekeynaya, aan idinka mahad celinaya, maanta saa iga garab istaagteen, waa tii ugu xumayd ee aan la kulmay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa tii ugu xumayd ee aan la kulmay. Haddii aan idiin keeno oo aan idinsoo hordhigana, idinkiinan qudhiinan baa odhanaya qooqaago ilaa bishii lixaad iyo ilaa iyo bisha lixaad sanad waxaan aad qarinaysa muxuu yahay? Wallaahi oo bilaahi waxaan ogahay dad badan inay odhanayaan waa dulqaad badan tahay, dad badan inay odhanayaan waad samir badan tahay, dad badan inay odhanayaan waa adkaysi badan tahay. Waa wallaahi, waa bilaahi, intaas oo dhaara waxaa iga keenaysa inaan idin aaminsiiyo. Insha Allah ma aha wax oo dee oo hawlo oo igu dhegan, waa ballan, laakiin aniga aan ahayn, aniga ma aha caqabad oo aniga igu timiyo. Haddii Eebbe idankeeda leeyahay xagga rabaaniya iga tima, waa wax oo dad wadaan, waa wax oo dad wadaan, laakiin anugu aanan wadin. Haddii Eebbe idankeeda leeyahay, laakiin alxamdulilah aniga ka Subeer ahaan may Muqdisho maaha, Muqdisho maaha, Muqdisho maaha. Haddii Eebbe idankeeda leeyahay, aniga ka Subeer ahaan alxamdulilah. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa, may maqashaan? May maqashaan? Insha Allah anaa waqti idiin sheegaya. Haa, waxaan idiin wadaa bismi illaahi araxmaan araxiim. Waan jaraynayaa, sugax baan idiin wadaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxbaa idin tusi rabaa, suga. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suga, waan jaraynayaa. Bismillaah, bismillaah, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Wait, wait. Waxaan mad koor baa ku qorane, laa ilaaha ila Allah. Idinku already bismi illaahi araxmaan raxiim, bismillah. Suga, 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 suga.
Waxaan idiin wadaa waxaan idiin wadaa he bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idiin wadaa oo maanta maalinkeedii ay tahay oo aan gaadhay guushii ugu weyneyd ee aan adduunka ka sugaayey oo Ilaahay iigu guuleeyey, idinkuna garabkayga ahaydeen. Ha iska sheegin baa laisoo wada qoraya, laakiin waxbaan waan guulaystay, guulaan sugayay baan gaadhay. Sababtaan idinku soo galay, taariikhda waa isku beegantay, maalmuhu waa isku beegmeen. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigtana idinkaa mahad iskale, marka xigtana idinkaa mahad iskale. Waa idiin mahad celinayaa. I love you. Maxaa ka siiya teleefonkayga? I love you. I love you. I love you so much. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan idinku mahad celiya inaanan aqoonin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan idinku mahad celiya ma aqaano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan idinku mahad celiya ma aqaano. Waa mahadsantihiin kow, waa mahadsantihiin laba, waa mahadsantihiin saddex, waa mahadsantihiin afar, waa mahadsantihiin shan, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ilaahay baa mahaday u sugnaatay. Marka xigtana mahadda ree commenti, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, meel kastoo aad joogtaan, guri kastoo aad joogtaan, goob kastoo aad joogtaan, saas shalay ii garab istaagteen, saas shalay iiga garab muuqateen, saas shalay garabkayga u ahaydeen aan guusha ku gaadhay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waa guulaystay, guul badan baan gaadhay. Aad baa idinku mahad celinayaa. Hadday noqoto dhallinyarada caanka ay garab istaagtay, hadday noqoto reer commenty, hadday noqoto dadka private ahaan ii support gareeyey, hadday noqoto dadka si public-ga ii garab istaagay, haddaad caan tahay, haddaad reer commenty tahay, gaar ahaan hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhalinyarta reer Muqdisho iyo dhalinyarada reer Muqdisho, dhammaantiin, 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 dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ilaahayow, Ilaahow adigaa weyne waaxidaaye. Ilaahayow, Rabbigayow, Raxmaanow, Raxiinow, Jaliilow, Jibaarow, Ilaahow ducooyinkoodii waa ii aqbashay. Ilaahay wuxuu ii aqbalay ducadii ahayd Ilaahay dadka hooyo aabbaha kaaga dhigo. Ma lay maqlayo? Khadka ma iga xun? Malay maqlayaa? Haa, waa ku maqalaa. Dhammaantiin hambalyo iyo maasha Allah iisoo dhaha, hambalyo iyo maasha Allah iisoo dhaha. Ilaahay laba duco aad ii akhrideen oo aan arkay, Ilaahay labadiba waa i tusay. Laba duco oo aad labadaba iigu ducayseen, labadaba Ilaahay waa i tusay. Alxamdulilah. Ilaahay ummadda hooyo aabbaha kaaga dhigo waa arkay oo Ilaahay ummadda hooyo aabba waa iga dhigay. Qof aan isdiidna male. Lambar 2, guulayso oo guul kasta iyo hami kasta aad leedahay Ilaahay ha ku gaadhsiiyana. Waan gaadhay, waan guulaystay, waan guulaystay, waan guulaystay. Ambalyo, ambalyo. Sababtaan idinku soo galay live-ka waa taas, laakiin caqabada weyn baa jirta. Guushaas aan gaadhay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh.
Ducooyinkiina oo aan ku gaadhay, oo Ilaahay ducooyinkiina ii aqbalay, dhalinyaro badan oo i garab istaagtay oo iga caawisay. Laakiin guushaydu waa guushiina, guushiinuna waa guushayda. Aad baan idinku mahad celinayaa. Hambalyo, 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 hambalyo. Maba ka daalayo maanta inaan idin dhaho hambalyo, waa mahadsantiin. Maba ka daalayo, mana daalayo, mana xiiqayo, mana dhididayaba maanta. Awal waa dhididi jiray, waa xiiqi jiray markaan live ka hadlayo. Ma xiiqayo, ma daalayo, ma dhididayo, alxamdulilah. Guushaana qof kale kama socoto, cid shaqsiya oo gaara oo ay ka socotaa ma jirto. Ilaahay baa guushaas igu simay, dariiqeedana anigaa maray, laakiin garab baa la igu siiyey. Dhalinyaro reer Muqdisho baa garab igu siisay, dhalinyaro badanoo asxaabna garab igu siiyey, dhalinyaro caana garab igu siiyey, dhalinyaro aan caan ahayn waxa weeye garab baa la igu siiyey. Dhammaantood reer Xamar meel kastoo ay joogaan, ciyaal Xamar, dadka waaweyne ku nool, dadka yaryare ku nool, madaxda ku nool, siyaasiyiinta ku nool, dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa inta ay meel kastoo aad joogtaan iyo goob kastoo aad joogtaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idiin mahad celinayaa, aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa jiraysa habeen habeenada ka mid a oo magacyadiina aan sheegi doono, qof qof aan u sheegi doono, aan live soo fadhiisanayo, aan waqti idiin qabsanayo, aan wax walba idin tusayo, aan idin odhanayo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan gaadhay, waana kaas waxaan gaadhay, dadka iyo dadka iyo dadka iyo dadkaasaana iga caawiyey oo garab igu siiyeen. Aad baa umahadsantihiin. Wixii private-ana waa private, wixii publicana waa public. Farxaddeeda inaan idiin sheego. Allahuma baarik, alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Salaada ku dadaala, dadkana la saaxiiba oo ku xidhnaada. Dadka haddaad la saaxiibtaan, Ilaahay kow ku xidhnaada, laba dadka ha xumaynina ee la saaxiiba, markasta waad guuleysanaysaa. Dhammaantiin aad idinku mahad celinayaa. Ma aqaan waxaan idin dhaho, wax allaale waxaan idin dhaho ma aqaano, wax allaale waxaan idinku mahad celiya ma aqaano, wax allaale iyo maanta waxaan idin dhaho, wax allaale waxaan maanta idin dhaho ma garanayo. Ya laakiin waxaanan ilaaweynin oo xun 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 oo xun, anshax xumo maaha, laakiin godob baa jirta aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u xun oo aan idinla wadaagaya haddii Ilaahay nafta ii daaya. Dadka sameeyena dad dalka dabadiisa jooga ay yihiin, laakiin waxaan gaadhay guul. Guusheedii markaan gaadhay kabacdi waan ka hadlayaa, waa idiin soo bandhigayaa, wax aan idinkala daahaya male, dhammaan waa idiin soo wada bandhigayaa. Weliba markaan idiin soo bandhigayo Ugbaad Thank you, weliba markaan idiin soo bandhigayo labadayda ciwaan, labadooda live waan soo furanaya. Waa ballan aan Ilaahayna ka qaaday, idinkana idinka qaaday. Waa ballan aan Ilaahay iyo idinkaba idinka qaaday. Labadayda ciwaan, labadayda live, haddaanan kuwo kalena kusoo darin, markaan idiin soo bandhigayo, aan idin tusayo guusha aan gaadhay, idin tusayo, idin odhanayo wataasa daawada ee aad ila farxaysaan iyo waxa godobta weyn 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 ee halkaa ka jirta. Weliba markhaati guushaan aan gaadhay hadda la idiin sheegay mooye maydaan ogeyn, laakiin godobtaa la galay iyo godobta iyo gudnimadaa dhacday ee aan idiin sheegi doono waa idin tusayaa. Markhaatina waa ka ahaydeen godobtaas, markhaati baad ka ahaydeen, laakiin wax dambe oo war oo aad ka hesheen ma jirto. Ayadoo fiican baad ogeydeen, laakiin markay gadaal iska rogtay ay reer commenti ilaaween, reer commenti markii ay ilaaween, khalaas. Waa idiin sheegayaa, ballan baan idiin qabanayaa, waa idiin sheegayaa, waa ballan, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Ilaahay hay qariyo haddaan idin qariyo, Alle adduunka iga qariyo haddaan idin qariyo. Adaa umahadsantihiin. Dad badan baa wax isweydiinaya, qaar ba iisoo qoray ma guri baa iibsatay, qaar ba iisoo qoray. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wax kasta ila jeceshihiin oo qurux badan, waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin, 100% aada ugu mahadsantihiin. Thank you so much. Then maxaan kaloo dhahaa? Hambalyo kulligiin isoo wada hambaliyaya, hambalyo.
Maxaa xagga ka muuqda? Nalka aada kugu mahad celina. I love you so much, I love you so much. Fatuush oo Fatuush baa gastiga ii saarane.
Qooqaaga maanta ma dhima. Muu jeedaa qooqaaga guriga fiiri. Ana iridiyaa fadhiyaa.
Okay, nalka iisa qabo, Asma, nalka iisa qabo. Alla saaxiib Fatuush.
Qooqaaga markaa ku arko waan qoslaa, saaxiib. Astaqfir, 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 astaqfir. Qooqaago. Ma gadaal maxaa u fiirinaysa? Mafaar ba iska ilaalinaysa?
Haa, gadaal waxaa u fiiriyey, waxaan isdhaha qofa iisoo qoray faar, anna faar baan eegay, inaanay oolin baan ogaaday waxba.
Ani wixii baan is Astaqfir. Qooqaaga, laakiin maanta maxaa laguu sheegay, aboowo? Adiga dhan maanta naxariis. Maanta maalinka oynaysa miya talo?
Maanta waa maalinkaan ooyey. Waxaa isku beegmay maalinkaan ooyey oo aan kolleyba dadka mar walba u mahad celin lahaa. Nalka baara iisoo qabo iyo guulaan intaasoo dhan sugayey, weligiina ku hamiyeyey oo aan helay.
Maxaa heshay marka? Ma baxaysaa?
Hargeysa.
Go airline mala socotaa? Waa markaa waa la laada airline aadida.
Waatan, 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 nalka waatan. Maya, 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 ma socdi. Bismillaahi raxmaan.
Dalka igaga bixin qooqaaga. Laba goos baa i xanuunaya, 2 bilood buu i xanuunaya. Labadan goos yaa iska soo saarin kol dalka igaga bixin qooqaago.
Gaarnay guushiiba, gaarnay haddaa, gaarnay guushiiba, gaarnay haddaa, gaarnay. Waryaahe, waa iska ooye. Adi baad ooyin maanta, anaa ooynaayey.
Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta farxad ooyin iga imaa.
Anigaa ooynaayey maanta. Adi farxad baad, adi maanta waa faraxsanay, laakiin anaa wallahi farxadaa la ooyay.
Walaalo, guushan ma ii sheegtaan idinkoo mahadsan.
Laakiin waa yara fududahay, moogtahay. Waanay commentkan kugu soo qoray, waar joog, waar joog, waar joog, waar joog. Alla, adiga iyo fudayd, adiga fudayd, maxaa idin kala haystaa?
Qooqaaga.
Ooy, dadka commentiga un baan is odhanaya, dadkaasi shalay bay wanaag kuu sameeyeen, bal isqarxi un baan is odhanaya. Mooyi meelay iga marayaan, mooyi waa ilaawayaale.
Sheegtee. Xagee socotaa?
Fatuush, meel uma soo guusha la gaadhaa, meel loo socdo miyaa?
Oo, dalka igaga tegin.
Fatushida waxaa ka fikiraysaa inaa meesha ku cidlaysid.
Ah, dalka igaga tegna baayo, xagee buu socdaa? Dalka waa nacaya, waan ku samrayaa.
Wallaahi oo bilaahi been ma kuu sheegaye, maanta waxaan ku sigtay dharka inaan iska dhigo, Ilaahayow.
Joogaa niyadda ku dhisanaya miyaa, Fatuushay?
Baayo, waxa dharkaa iskaga dhiganayaa baayo, maxaa waaye laakiin wah.
Farxay, Ilaahay, Ilaahay farxadda ha kugu wada shoodhe. Anu ducadaas horta aan bilaabay ilaa maalinkii ereygaas uba Ilaahay aad dadkaaga aabiyo hooyaha kaaga dhigo, Ilaahay ummadaada waalid iyo walaal ha kaaga dhigo. Wixiina way ii rumoobeen markuu yidhi maanta. Wallahi ereygaas ay damqay, moogtay, waan ooyey wallahi bilaa.
Wallaahi been Idinma sheegayo, waxaa ii rumoobay oo aan indhahayga ku arkay ducooyin aan kommentiyada ku arkay. Ilaahay dadka hooye aabbaha kaaga dhigo kow, Ilaahay hadafkaaga iyo hamigaaga ha kuu rumeeyo laba. Labadaasaan arkay. Ilaahay labadiina indhuhu iiga qaaday, caadi aan u arkay, saasaan u arkay labada midna maantaan arkay.
Ee qoqaagoo LNLM ba kuusoo baxaan u malaynaya, laakiin habeenka xala tagay ka tahay inaa baxdid. Wallaahi inaad
Marka baa isbaara u dhigana.
Aa, ma bixaysid. Boorsa soo jiidaysa, wallaahi inaadan bixinin qooqaaga.
Waxay taagan
Boorsa.
Waxaan xasuustaa Muqdisho aan u socdaa, anna tigidhka ii jara.
Qooqaaga habeenka
Dadka dhan waxay soo wada qorayaan nalka UK bay joogtaa ama UK buu aadayaa. Lama sheegaya guys, laakiin uu guulaystay dee. Alxamdulilah.
Ee wixii waaba sheegteen ba UK u socdaay.
Laakiin Nalka iyo Fatuush waxaa markhaatiga ahaataan. Hadda tusaale maanta kale sooma wada joogno, ma hadlayo.
Alxamdulilah, waan caafimaad qabnaa weliba, haa.
Haa, alxamdulilah. Shalay waxaad saan oo kale u ogeydeen oo markhaati la idinka wada dhigtay oo markhaati la idiin gashtay oo gadaal godob iyo wax xun ka noqday baa jira oo aan insha Allah idinla wadaagayo.
Wallaahi waxaasoo dhan imika adigu waad ka nabad qabtaa, waad ka bad qabtaa.
Alxamdulilah, waa ka nabad qabaa.
Alxamdulilah, waxay doontaba ha noqoto, waa wax adiga kolley xanuun kugu ah, laakiin horta guushaadiyo meeshaad u socotid Ilaahay ku gaarsiiyo. Kadib waxaad ku nafisaysid ama waxaad ka hadlaysid insha Allah ka hadal.
Horta
Allahumma salli calaa sayidina Maxamed, Allahumma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, walaalo waxaa ii sheegoo ku baryayaa.
Dee luuqan kaaga sheegaya baan kugu udhibe.
Kuwa wallaahi Fatuusha sidaas qolkaad lifekaad u daawanayso maan u daawanayna, laakiin farxadiisa markaa arkay, maasha Allah, koley wax weyn weeyaan.
Hay'adda isaawac.
Fatuush, Fatuush, adi comment adi Fatuush laguma aamini karo de walaal de wallahi laguma
Ilaahow hadday Fatuush wax qarinayso.
Qaaga ani adiga inaa isku sirnaana waa ogta, haddaa isdagaalo xitaa inaa wax kaa sheegin waa ogtahay.
Waa run, laakiin mooyi waxay tahay waxaan oo kale wax la qariyaba maaha, ma ogtahay? Marun baad life ka odhanta lagu soo qoro naa wixii qooqaagu helay sheeg baad odhanaysaa waa
Ma sheegaya ani wixii qofka bini'aadanka wuxuu isaga secret ka dhigtay inaan public keeno, ani ceeb igu tahay, ceeb caleyg.
Khalaas. Inkastoo isirsiranaysa haddana waa wada cashaynayna. Caawa ma isku nimaadnaa?
Hadda ma ku imaadaa? Waa hadda. Kabahayga waa kaa, kabahayga waa kaa, hadda ma ku imaadaa?
Fatuush life sidaa iyadoo loogu jiro oo dad la
Hadda soo
Wallaahi Fatuush waa anigoo kale.
dhaarinayana.
War baa ugu gaajo kulul baa la waa anoo kale Fatuush, ilaahow iqaad, waa anoo kale.
Aa Wallaahi hadda kooqaaga xaggee joogta ku imaaday, saaxiib?
Hadda waxaan ku jiraa gudaha.
Yah?
Gudaha madaxtooyada.
Aagayga maa joogtaa?
Aagaa gudaha madaxtooyada wey. Haddaan waddadaa sare ka soo baxo gurigaaga waa u dhawaa.
Madaxtooyada ku jirtaa?
Aa, gudaha haddaan aagaaga kasoo wareego waa kuwa kusoo gaaray.
Dee kaalay soo baxday marka.
Bas khalaas, leefka waan kasoo.
Hayaaya narka qalbi.
Haye, markaa ogaatay ana isoo sheeg.
Hal mar nabigaan ku salli.
Sala Allahu calayhi wasalam, calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa.
Kiisaa noo
Waryaa.
xasuusantaa.
Haa, ka xidh qolka, ka xidh, way ka suurtoodaaye, ka xidh qolka ninka waalan.
May wallahi, may wallahi.
Wallaahi qooqaa waxbaa iska sheegin hadda koranaa wax iska sheegay wuxuu iga burburay wallaahi.
laakiin
Waxaaga
Markaas inta qofeena saxaab lahay, wallaahi wiil baa maalin dhawey tola inta qofay wax intay ka hadleen wixii hordhac ka sameeyey oo wixii hadhow toole hawadaa ka raaceen waad yaabaysaa inaadeer afkaagaa ka adkow, maqalad baa.
Haa, dadkan way il kulul yihiin.
Ya.
Haya, ani le ii sheeg, soo bax.
Cadaalad maahan, cadaalad maahan.
Haye, waan soo baxaya. Haye, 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 Fatuush, Fatuush, waxaa lagu sheegay jira haddaan ku imaado Ilaahay cadaab. Haddaan Fatuush ku imaadaa Ilaahay cadaab, haddaan ku imaado alle alle ninka maxamed ma ku imaanayo Fatuush, mana ku soo socdo. Qolka dhanba waa laygala wareegayey.
War jacayl bay u carartay, ka waran, alla ilaahayow.
Inta ilaa maanta mahad celinay, dhidid ma ogaanay, waxba ma ogaanay, wax ma ogaanay. Fatuush, haddaan wax kuu sheego waan waalanahay. Maalin adiga reer kumati laydin wada sheega.
Waxbaa sheegin, waxbaa sheegin. Guuleyso kole anigu walaalkay baa tahay, mar walba garabkaagaa nahay. Ilaahay fi aakhira waa ku guuleeyo. Anu ereygii weligay baan ku oran jiray, animika ku oranayaa ummadiisa Ilaahay walaaliya wehela kaaga dhigo. Koley waa ii wada noqdeen baaba tiri, ma garat? Qof yaroo uu qofkaa qalbi wanaagsani ma jiro, meel adduunyadan albaabka ugu xidhmayaana ma jiro, ma garat? Marka guuleyso shoodha, anu mar walba garabkaagaa nahay. Waa inooya dee meelaha kale dadkaaga waqti iskala qaado.
Okay. Xogaa hor hordhaca snapka idiin soo saarsaaraya. Kole waxba ma idinka qarin karaya anigu, laakiin khasab hordhac snapka waa idiin soo dhigaya haddii Ilaahay naftayda daayo. Khasbiya Snapchatkayga waa horta waa ka hadlay Snapchatka, dadkan kala sheekaystaa.